Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo leh war kaloobow naga soo gaar oo ninkan canugan fallaarta fakatay nookeen garoonkeenna Anfield oo lasoo wareeg Jamie Vardy. Reer Liverpool waxay dalbanayaan xidiga Leicester City ee bandhiga cajiibka la sameynaya in loo keeno. Haddii odayaashu ay tartamayaan ee Messi iyo Ronaldo, gabdhahooduna way tartamayaan, Antonella iyo weliba Georgina Rodriguez oo labaduba rikoor muhiima ku tartamay, balse yaa adkaaday? Warbixin dheer ayaa jiradada sanay ka diyaarisay aad ku daawan doontaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid oo bisha January naadiga Manchester United laba xidig miiska u saari doonta, islamarkaana Pogba kasoo wadan doonta. Sidoo kale United oo Pogba bixitaankiisii haatanba doonaysa in Vidal bisha January ay la soo wareegaan. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda in lagu ciyaaro, xulka qaranka wadanka Ingiriiskana uu isticmaalo, kulamadiisa uu isticmaalo, maxay u diidan tahay? Iyo Giggs oo Daniel James toddobaadkan ku handaday mar damben xulka Wales u ciyaari doonin haddii Manchester City iyo Pep Guardiola ninka tintala oo ay kasoo adkaadaan kooxda kubadda cagta Manchester United, balse canugii waa badbaaday. Manchester Unitedna kiil ayaa laga qaadaya. Arsenalna mar waliba Ilaahay wuxuu dabadhigay mid kasta midba ka xun ayay raadiyaan. Markii hore David Luiz, markana waxay leeyihiin Manchester ayaan kiil ka qaadaynaa oo Smalling ayaan iyagu kala wareegaynaa, inkastoo waqti qurux badan haatan uu ku qaadanayo Roma. Jamie Vardy oo isagu barbareeyay rikoor cajiiba Ruud van Nistelrooy Manchester United uu sameeyey sanadkii 2003dii, taageerihii Fred isagu cunsuriyeeyey oo gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana boolisku Ingiriisku ay xireen. Liverpoolna waa loo yaabaa. Kloppna wuxuu ka hadlayaa kulamada xiriirka ay ciyaari doonaan. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Valencia tababaraheedii hore oo iska xaadiriya magaalada London, waana musharaxa ugu dhowee la tilmaamayo in Arsenal Unai Emery uu ka bedeli doono. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tobarihii hore kooxda kubadda cagta ee Valencia Marcelino ayaa la tilmaamayaa in uu gaaray magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jiray warar kala duwan oo la tilmaamayay ninkan in uu isagu geli doono booskii uu baneeyay Unai Emery. Ninkan ayaa booska laga cayriyay sababo ku aadan natiijooyinka kooxda oo noqday kuwo liita. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal oo si kumeel gaara Ljungberg xidigeedii hore iyadoo booska ugu dhiibatay, laakiin waxaa la leeyahay ninkan natiijooyinkiisu maamulka mayuusan cajibinin. Haddaba sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa u bedeli doona Unai. Ninka musharaxa ugu dhow ahna ninka la yiraahdo Marcelino oo isagu gaaray magaalada London. Metrona waxay ku waramaysaa inuu tagay magaalada London, halkaasina uu isagu ka bilaabi doono shaqada kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Lama oga waqtiga ku dhawaaqi doonto nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, sheekaduna waa la ogaan doonaa, laakiin haatan waxaa la leeyahay waa uu u dhow yahay, islamarkaana tababarayaasha kale waa uu kaga dhow yahay ninka. Marba haddii uu London joogo, mashruuca nadiga kubadda cagta Arsenal ninkan ayaa lagu salimi doonaa, ayaa Metro ay ku waramay. Liverpoolna waa loo yaabaa, warbixinteedu waad maqli doontaan, waan idiin hayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigada Fred toddobaadkan waa la cunsuriyey markii kulanka derby Manchester uu isagu ciyaarayo. Taageero ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa fal cunsuriyad u geystay, laakiin waxaa lagu soo waramayaa booliska wadanka Ingiriiska inay gacanta ku dhigeen falkaasi ciddii geysatay, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya in la xiray. Garoonka Etihad Stadium ciyaartii ka dhacday, naadiga Shayaatiinul Xumar ayaa waxay ku duugtay wiilasha Pep Guardiola, ninka tintala iyo wiilashiisu.
Waxaa leeyahay garoonka ayaa lagu garaacay ciyaartaasi. Mid kamid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa fal cunsuriyeena kula kacay labada xidig ee Fred iyo weliba Jesse Lingard, oo ciyaartaasi absolutely fantastic ah labadooda. Haddaba Metro waxay ku waramaysaa in booliska wadanka Ingiriiska ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay xadideen shakhsigaasi, islamarkaana la xiray. Ninkan waa 41 jir lagu magacaabo Anthony Perog. Ninkan ayaa la sheegayaa isagu haatan in uu ku sugan yahay mid kamid ah xarumaha ay leeyihiin booliska magaalada Manchester, halkaasina uu kaga jawaabayo su-aalo la weydiinayo, walow wararka qaar ay tilmaamayaan isagu inuu beeniyey, islamarkaana uu sheegay in falalkaasi cunsuriyadeed isaga laga been abuuranayo mooyaane isagu uusan ula dan lahayn ninkan inuu cunsuriyeeyo, balse ay jireen aflagaado kale. Marka wuxuu sheegay, "Anigu maahay cunsuri," ayuu yidhi, wuxuuna ka jawaabay waxyaabaha ninkan lagu eedeeyey. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa laga qaadayaa kiilo. Naadiga Arsenal ayaa waxay leedahay, Chelsea haddaan kasoo badbaadiya kiilkii David Luiz, markana waxaan kiil ka qaadayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. United ayaa Smallinkeeda waxay u dirtay horyaalka wadanka Talyaaniga Roma, laakiin Ilaah baa Roma u bixiyay ninkiio wuxuu isaga soo muuqdayba ninkii Cannavaro miyaad leedahay. Roma wuxuu ka noqday difaac shuba oo aada u fiicano. Naadiga kubadda cagta Roma marka waqti qurux badan ayuu haatan xidigaasi ku qaadanaya. Sidaas daraadeed naadiga Arsenal ayaa doonaysa in Smalling ay la soo wareegto bisha January marka la gaaro. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa 30 jirkan iyadoo markii horeba fasaxday, walow wararka qaar maalmihii ugu dambeeya la tilmaamayay in suurtagal ay tahay xilciyaareedkan isagu uu soo noqon doono. Arsenal marka waxay doonaysaa in iyadu ay bixiso lacagaha la doonayo, islamarkaana miiska ay saari doonto si iyadu ay ula wareegto bisha January marka la gaaro. Lama oga naadiga kubadda cagta Manchester United miyay ogolaan doontaas, laakiin waxaa jirta warar kale oo tilmaamaya in si kale uga faa'iideysan doonaan Aubameyang heshiiskiisa ay suurtagal tahay qeyb inay kaga dhigaan, maadaama xidigan labada dhinacba uu baxayo. Laakiin sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyaduna doonayso Aubameyang, marka sheekadiisu ma dhawaa. Haddaba Smalling ayaa leeyahay isagu waqti qurux badan haatan wuxuu la bilaabay kooxda kubadda cagta iyadoo Roma, iyadoona haatan kooxda Arsenal ay doonayso difaac dhexe oo safkeeda ay ku xoojiso, maadaama xilciyaareedkan xaalkeedu uu yahay mid qar. Ninkii Giggs ahaana toddobaadkan wuxuu u hanjabay wiilka da-da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara, Daniel James. Wiilkan waxa uu isagu u ciyaaraa xulka qaranka wadanka Wales, islamarkaana Giggs, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama uu isagu yahay wiilkan door weyn ayuu ku lahaa inuu yimaado garoonka Old Trafford, islamarkaana isaga ayaa door weyn markaasi ka qaatay ninkan sidii u keeni lahaa halkaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya kulankii derby Manchester isagu inuu u sheegay, islamarkaana uu yiri, "Daniel Jamesow, haddii Manchester City aad ka guuleysan weyso oo saaxiibadaada adigu aad ku caawin weyso, kooxda Manchester City aad garaaci weysaan, mar dambe in xulka aad u ciyaartid oo lagu yeero ma jirto." Sidaas ayuu ku kaftamay isagoo qoslayo. Marka wuxuu yidhi guushan muhiim ayay noo ahayd sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United inay gaarto, isla markaana maadaama isagoo haliyihii hore oo kooxdan ka tirsan uu yahay, muddo badan ayuu Manchester United usoo ciyaarayo. Marka wuxuu ka mid yahay haliyada ugu fiican nadiga kubadda cagta Manchester United ee guulaha taariikhiga la gaaray. Haddaba wuxuu isagu sheegay in ciyaartan weyn oo kale ay u baahan tahay diradda in la saaro, isla markaana laacibiintu ay dadaaleen derby. Marka wuxuu ka dhigan yahay, yidhi, in nadiga kubadda cagta Manchester United ay doonayso wadada saxda haatan inay qabsato. "Waan ognahay," ayuu yidhi, nadiga Manchester United haatan in iyadu horyaallo iyo weli waxyaabo fara badan ay ku guuleysatay, laakiin haatan waxaanu u baahannahay xidigaheenu in wax badan iyagu ay qabtaan. Sidoo kale Pogba soo laabashadiisu wax badan ayay caawin doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United, ayuu yidhi. Manchester United ayaa la tilmaamaya haatan kaalinta shanaad inay iskeentayo, waxaana ay doonaysaa iyadu in horyaalka ay usii tartanto, marka ugu yaraan kaalmaha saddexaad, afraad inay ku dhammaysato Champions League sanadka dambe halkaa iyadoo ay ka ado. Miyaa la isweydiiyey xulka qaranka wadanka Ingiriiska sababta ka dambeysa inuu ugu ciyaareen garoonka Anfield? Dood badan ayaa ka dhalatay sababta ka dambeysa xulka qaranka wadanka England inuu ku ciyaari waayo garoonka Anfield. Inta badan waxaa la arkay isagoo kulamo hore ugu ciyaari jiray garoomo ay kamid yihiin Old Trafford oo Manchester United ay leedahay, Wembley iyo weliba meelo kale. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa sababta ka dambeysa xiriir kubadda cagta wadankaasi iyo xulkii Ingiriiska uusan ugu ciyaarayn garoonka Anfield, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool garoonkeeda uusan u isticmaalaynin xulka saddexda libaax. Haddaba xulka qaranka wadanka Ingiriiska ayaa kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doona Romania iyo weliba xulal kale, islamarkaana suurtagal ay tahay gudaha wadanka Ingiriiska inay ka dhacaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya garoonka lagu ciyaari doonaa, Wembley mise garoonka Old Trafford mise garoonka Anfield? Laakiin Daily Mail ayaa waxay soo bandhigi doontaa sababta ka dambeysa in garoonka Anfield aan loogu ciyaaraynin. Sababta ayaa waxay u noqonaysaa dhacdo ku aadan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay waxay ka mamnuucday warbaahinta qaar, gaar ahaan jariirada The Sun ee wadanka Ingiriiska. The Sun iyo Naadiga kubadda cagta ee Liverpool cilaaqad kama dhexeeyaan, shir jaraa'idna kama soo qayb qaadato oo Liverpool ay leedahay tababarkeeda ha sheegin. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadigan iyo weliba warbaahintan dagaal adag ayaa ka dhexeeyo. Sababtana waxay u noqonaysaa kadib markii iyadu dhacdo ay dhacday, dhacdadii Hillsborough la yidhaahdo, dhacdadaas oo 1989kii dhacday, markaas oo iyadu ay ahayd koobka FA Cup-ka oo Liverpool iyo weliba naadiga Nottingham Forest. Marka waxaa la xasuustaa in isbuurasho ay dhacday oo 96 taageerayaal halka ay ku geeriyoodeen oo 700 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu musiibooyinka ugu weynaa caalamka kubadda cagta. Fashilkaas ayaa la tilmaamayaa nidaamka iyo weliba waxyaabo kale inay sabab u ahaayeen. Jaridda The Sun ayaa waqtigaasi waxay sheegtay jamaahiirtu in iyagu ay doonayeen in ay markaasi falal qarbudaada halkaa ka sameeyaan, isla markaana ay ahaayeen kuwo soo cabay oo waxyaabo badan iyagu soo cabay, kadibna falalkaasi geystay. Waxaana ay ku eedeysay iyagu in jamaahiirta si ku talagala falalkaasi markii hore iyagu ay u bilaabeen oo kuwa Liverpool ayayna tilmaantay. Laakiin mar dambe ayaa baaristii lagu ogaaday in iyagu nadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu ay beri ka yihiin. Mar dambena jariirada The Sun iyagoo cudurdaar ay siisay nadiga kubadda cagta ee Liverpool 2017kii, laakiin haddana ilaa hadda nadiga kubadda cagta Liverpool maysan aqbalin jariirada The Sun cudurdaarkaasi uga yimid, sidaas daraaddeed lama tacaamulayso. Marka xulka Ingiriiska haddii uu ku ciyaarayo garoonka Anfield, waxaa lagu qasbaya warbaahinta idil xaadir inay ku ahaato, The Sunna ay timaado. Liverpoolna waxay leedahay The Sun ma arki karo oo meel kale adiga haddaad imaanayso soo dhowow, ahlan wasahlan, laakiin The Sun waxa la yidhaahdo halkan imamayso. Marka maadaama ay ixtiraami weyso taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, annaguna ma yeelin ay leeyihiin. Wiilka Jamie Vardy waa laga yaabay Leicester maadaama ay adkaatay. Haddana waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United halyeegeedii hore Ruud van Nistelrooy ayaa leeyahay rikoor uu isagu ku tallaabsaday ayuu burburiyey canugan la yidhaahdo Jamie Vardy. Vardy the Foxes amaba kooxda dawacada waxaa leeyahay waa laga yaabaya kadib markii iyadoo afar gool iyadoo ku garaacday Aston Villa. Nadiga kubadda cagta ee Leicester xidiga u ciyaara ayaa isagu ku guuleystay laba gool isagu inuu dhaliyo. Haddaba August 2013 ayay ahayd markii Ruud van Nistelrooy isagu rikoorkaasi u gaaray, markaasuu markii ugu horeysay iyadu uu rikoorkaas sidaas sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa in 32 jirka ninkan isagu ku guuleystay 16 gool xilciyaareedkan isagu dhaliyo. Jamie ayaa markaasi ku guuleystay isagu kulamo badan in uu isagu goolal u dhaliyo oo sideed jeer oo xiriira ayaa leeyahay wuxuu ku guuleystay ninka la yidhahdo Vardy in kulamada uu ciyaarayo sideedii kulan ee lasoo dhaafay isagu uu sidaasi sameeyo. Waa sideed kulan oo xiriira in isagu gool dhaliyo. Waxay kamid ahayd waxyaabaha cajiibka ah ee Vardy iyo weliba Van Nistelrooy ay kaga socnaayeen xidigaha kale. Manchester United naadiga waxaa leeyahay haatan Pogba bixitaankiisu ayay u diyaar garoobaysaa. Arturo Vidal ayay Barcelona iyadu ugu tegi doonaan. Haddii aad heshaan ninkan baduqa idin ahaadee, laakiin waa idin anfici doonaa. Sababtu waxay tahay ma jiri doono nin isagu lix ruux iska gambiyo Manchester dhaafa isla markaana afka hore taga, ma sugaysaan. Sababto waa ninkan waa dilaya, ama Rosa ayuu qaadanaya amaba si wanaagsan ayay sheekadu noqonaysaa. Marka ninkan waa mid kamid ah koox xidigaha dilayaasha ee caalamka kubadda cagta laga jecel yahay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa Arturo Vidal, isla markaana Barcelona ay wadahadal la furi doonta ayaa leeyahay. Sidaas Express oo wadanka Britain laga leeyahay ayaa ku waramayso. Manchester waxay doonaysaa marka uu furmo suuqa kaliibsiga in Pogba bixitaankiisa kadib ninkan ay keenaan, isla markaana xidigo kale ay heli doonaan. Manchester United ayaa leeyahay ninkan isagu muhiim ayuu u ahaan doonaa, sababtoo ah xidigo dhowra oo Bruno Fernandes iyo kuwo kale ayaa la keeni doonaa, Pogbana waa uu bixi doonaa. Vidal ayaa isagu muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin kulamo badan oo isagu doonaya inuu ciyaaro xidigan fursad kama helin. Sidaas daraadeed waxaa dhici karta inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Liverpool ay jooga. Liverpool haddaad shaqo rabtaan, City waan ila ka reebay, 14 dhibcood iyo meelaha sii maraysaan. Inaad iska dhicisaan oo aad garaacdaan ayaa idin dhiman kulamada soo aadan oo aad badisaan. Laakiin haddii aad keentaan kulamadii waa lasoo badiyey iyo intaasay ahaayeen iyo qiil, hadda ha bilaabina. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Klopp oo uu isagu hadlaya wuxuu leeyahay cadaadiska iyo weliba kulamada badan Liverpool waxaa laga sugayaa 10 kulan ayaa leeyahay, kulamo badan oo xiiso badan ayaa ku jira, weliba kulan go-aamina horyaalka qaaradda Yurub, koobkii UEFA Champions League. Haddii la garaaco waxay tahay mid aan sahlanaan doonin oo iyadu ay shubi doonto nadiga kubadda cagta Liverpool kulanka Champions League, laakiin farqiga ayay ku xidhnaan doontaa goolasha. Anfield ciyaarta la tilmaamayo waxay tahay mid aan sahlanaan doonin. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City xaamil laqabka ayaa leeyahay haatan way ka hartay maadaama 14 dhibcood ay u jirto, laakiin Liverpool tababaraheedu ayaa waxa uu ka hadlay walwalka ay ka qabaan silsiladaha kulamada iyagu soo hortaagan, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool laga sugayo. Liverpool ayaa waxa uu isagu sheegay in kulankii lasoo dhaafay 3 ilaa iyo 4 daqiiqo ay awood u yeelatay.
In iyagu ay ku diyaariyaan islamarkaana taatika ahaan. Sidoo kale xitaa wuxuu ogaa in isagu sheegay inay kalsoonaayeen xidigaha haatan jooga, laakiin way adkayd buu yidhi in la kala socdo kooxda ciyaari doonta iyo kooxda aan ciyaari doonin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Daily Mail ay wax ka qortay in iyadu James Rodriguez iyadoo ay siiso iyo Gareth Bale Manchester United laba kiil ayay leedahay iga qabo oo Pogba isiiya. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waxaa leeyahay ma dooneyso in xidigahaas ay soo qaadato, sababtoo ah heshiisyada haatan ay keenayso xitaa waxay noqon doonaan xidigo macquula oo iyadu dagaalami kara. Haatan nadiga kubadda cagta Manchester United lama oga inay ogolaan doonto in kale, laakiin haddana warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ka go-an tahay xidigan Pogba inay hesho, islamarkaana labada xidig ay ka dirto garoonka Santiago Bernabeu. Manchester ayaa hore u sheegtay ninkan haddii ay diri doonto 150 milyan oo ganiga sterlinka in la siiyo, islamarkaana Pogbihiina iska qaadataan, laakiin United ma ogola xidig kale in heshiiska qayb laga dhigo. Pogba ayaa heshiiskiisa 2021-ka isaga ku eg, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay waxay doonaysaa inay xafidato, heshiis cusub ka seexato, isaguna ma doonayo xidigan wax kale inuu isagu lasii joogo, waqti kale oo lasii qaato. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Zidane ayaa ku adkeysanaya inay helaan xidigan, walow Florentino Perez uu isagu Eriksen u keeni lahaa, laakiin wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Zizou waxaan doonayaa Paul. Jaradada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay soo bandhigtay nashaadka ama firfircoonida Antonella, xaaska Messi, iyo weliba midda kale ee xidiga Argentineska uu qabo ee Georgina Rodriguez iyo weliba Antonella. Labadaas xidig, Georgina waxaa qaba ninka Ronaldo ah, ninka Messina waa Antonella xabadiisa. Marka Instagram-ka ayaa laleeyahay mid kastaba waxa iyada ku haysta taageerayaal fara badan, islamarkaana lacago fara badan ayaa uga soo xarooda. Haddaba waxaa leeyahay iyadu gabadha la yidhaahdo Antonella dhankaasi xoogaa waa looga fiican yahay marka laga hadlayo taageerayaasha, 11 milyan ayay leedahay oo taageerayaal ah, laakiin gabadha kale ee fashion ka sameysa ee Georgina Rodriguez ayaa warbixinta laga diyaariyay in lacago fara badan uga soo xaroodaan, islamarkaana gabadhan waxaa leeyahay iyadu waxaa haatan marka laga hadlayo taageerayaasheeda iyo weliba dadka haatan 14 milyan ayaa leeyahay waa ay sii maraysaa, islamarkaana taageerayaasheedu. Marka gabadha Ronaldo ah ayaa taageerayaal ahaan iyadu 14 milyan dhibic 5 m ayaa la tilmaamayaa inay ka haysato, halka xaaska Messi iyadoo Antonella ay iyadu 11 milyan ay leedahay. In looga awood batay marka gabadha Messi iyo xaggooda waa la riixay. Marka labada oday hadday tartamayaan, gabdhuhuna way tartamayaan. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa iyaguna in ay doonayaan Leicester inay u tagaan, islamarkaana maamulkoodu Jamie Vardy ay kasoo faramaroojiyaan. Jamie oo isagu kamid ah xidigaha ugu daacadsan, islamarkaana kooxoodu marna aan lumin, ayaa laleeyahay haatan bandhig cajiib ayuu kooxda dawacada la sameynaya, islamarkaana xidigan ayaa 16 gool isagu dhaliyay weliba iyadoo aan la gaarin kala barka xilciyaareedka. Ninkan ayaa haatan waqti qurux badan ku qaadanaya, islamarkaana nadiga kubadda cagta Leicester ayuu doonaya horyaalka xilciyaareedkan inuu ku hogaamiyo. Farqiga nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Leicester waxa uu yahay mid haatan iska dhow, islamarkaana aan sahlanayn, laakiin haddana waxay ku xidhnaan doontaa nadiga kubadda cagta Liverpool siday ku adkaato. Mid ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxa uu isagu sheegay: "Waxaan idinka baryaynaa," buu yidhi, "la soo wareega ninka Jamie Vardy la yidhaahdo." Xidiga kale ee Jamie Vardy ayaa la tilmaamaya in Salaax isagu uu barbarayn doono xitaa rikoorkiisa, wararka qaarna la sheegayo maadaama isagu 16 hadda uu leeyahay, suurtagal ay tahay waa uu soo qaban karaa maadaama weli horyaalku uusan dhaweyno. Marka waan arki doonaa 13 waa lix iyo 17 gool oo kale haddii uu dhaliyo, waxay noqon doontaa mid isagu 33 gool isagu horyaalka kabta uu ku qaadi karo, laakiin sheekadaasi ma sahlanaan doonto, weli waan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa taageerayaashood marka waxay dalbanayaan lasoo wareega ayay leeyihiin ninka Jamie Vardy la yidhaahdo. Kuwo kalena waxay iyagu ka dalbanayaan in Klopp si degdeg usoo farageliyo si ninkan isagu suurtagal ay tahay nadiga kubadda cagta Liverpool inay ka hor istaaga horyaalka. Marka intaanba heerkaas laysla gaarin, January asiga dhanba lasoo wareega ay leeyihiin, laakiin su-aasha Leicester miyay ogolaan doontaa? Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool marka waxay ka walwalayaan baa leeyahay ninka xilciyaareedkan, maadaama Maxamed Salah 32 gool xilciyaareedka hor ku qaaday, in isagu ninkan uu ku qaadi karo 33 gool iyo ka badan. Aad baad mahadsantihiin guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaan ku kulmi doono barnaamijkan 31-kii qadar 30 daqiiqa xx ayaa daawan doontaan. Salaam.